Waxaan doonayaa bartaan idugula wadaago muuqaal hadal badan dhaliyey, dad badan dareenkooda bedelay oo reer Somaliland.
Haddaan kugu helaya geeyo shuruudaad gahadhay maanta, gojo caddaan kugu aroosi, gafkii baan kula cayaa.
Wareyaare, horta soo dhawaada. Waxaa la yidhahdaa ninkan Hiil Qaran, nin kaloo isnaada taliya Aarsada ayaa jira. Waa niman aada u fara badan oo ka mid ah ciidamadii ama saraakiishii Puntland ee laga qabtay ee Somaliland ay sii daysay. Waxaan doonayaa bartaan idugula wadaago muuqaal hadal badan dhaliyey, dad badan dareenkooda bedelay oo reer Somaliland aadna runtii ay uga cadhoodeen. Bal muuqaalkaas waxaan doonayaa marka koowaad inaad ila yar daawataan, waxaad ka dareenteenna bal commentiga idugula wadaagtaan. Waana muuqaalka sababay inaan muuqaalkan duubo oon idila wadaago, balse waxaan idiga codsanayaa horta bilaa caleeg muuqaalka leegareeya. Muddo 5 cishaa mise 7 cishaa ayaan ka maqnaa YouTube-ka. Markaa muuqaalka leegareeya, share gareeya, meel dheerna gaadhsiiya. Waana kan muuqaalkaasi, ila dhegeysta.
Sharaf weyn bay noo
Alxamdulilah, maanta waxaan soo dhaweynaa haleey aad noogu weyn, haleeye aad noogu waaweyn oo maxaan ku rahdaa qayb lixaad laga qaatay halkii kale ka dhacay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa oo Ilaah ugu mahadnaqanaa inay firaysaa dibadda noo joogaan. Waxaadna u tegi doontaan sarkaalkii la qabtay, idinkoo saraakiishii maxaan ku rahdaa kale oo la soo daayey, sarkaalkii la qabtay oo la qabtayna oo soo booqan doontaan.
Maasha Allah, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Ay noo tahay meeshii aan duulimaad ka qaadnay, soo dhoweynta quruxda badan iyo dadka iyaga soo qurux badan iyo maamulka dhismay, aad iyo aad baan u faraxsanahay, waana waxaan u halgamay.
Muuqaalka dabayl badan iyo buuq badan baa ku jira, waana muuqaalka sababay inaan runtii aniga muuqaalkan aan ka hadlo. Waana muuqaalkan arkay in dad badan oo reer Somaliland aan qalbigooda u taabtay. Waxaa ka mid ah raggii ama sarkaalkii ku qabtay adiga ee ku xidhay, isagana aanu qabanay baan maanta waxaanu kuu geynaynaa isagoo maxbuus ah, adigoo adiguna xorriyaddaadii haysta oo laandheeranayo suul ku taagan ayaanu kuu geynaynaa. Hadalkaas Aarsade sibuu uga yara mariy, wuxuu yidhi waa si wacan, laakiin buu raaciyay halkaasu ka waday. Bal waxaan doonayaa muuqaal kale bartaan idugula wadaago. Shahaadaa la guddoonsiiyey, saalkaa uga jeedaan, bayla dhegeysta.
Ismahuri karo hilbawada dhashiyahay qudhehaynunahay.
Sida halkaa uga jeedaan waxaa la guddoonsiinayaa shahaadooyin, tii geesinimada, tii maxaa yahday qalasnimada, tii maxaa yahday jabhadeynta, tii samirka, tii waa loo galgacalmaysa. Adigu shahaadooyin baa dabada loo qabtay. Garaad Jaamac Garaad Calina meesha waa joogaa oo qeyb buu ka yahay dadka guddoonsiinaya ee munaasibadan usoo abaabulay nimanka ciidanka ah ee Somaliland ay soo disay maxaabiista ahaa. Haddaba sida halkaa uga jeedaan muuqaal baa barteed ugula wadaagi doonaa. Muuqaalka barteed ugula wadaagayo waa muuqaalka ka aad uga jeedaan. Muuqaalkaas waxa weeye waa raggii maxaabiista ahaa ee la sii daayay hadda, oo uu ka mid yahay ninkii la magac baxay ama ku caan noqday Hiil Harti iyo taliya Aarsade. Ninka ka dambeeya ee dhitinaya ee dhaawaca ahaa ee hadda laakiin naafada ah ee qoriga ku boodayay waa nin Somaliland ciidankoodu ay qabteen, isagoo weliba sawirku nagu soo gaadhayo gaadhigii uu waday ula dhacay oo uu ku jiifo oo miir doorsan ayaa Somaliland la keenay. Ninkaas dhaawaca ah Somaliland waxaa kaga baxay qarash fara badan. Way soo qaadeen isagoo miir doorsan, waa lala tacaalay ilaa Etoobiya la geeyey oo xaaladiisa lagula soo tacaalay. Kii oo caafimaad qaba oo qarash iyo wakti iyo lex jeclo labadaba la geliyey baa maalintii dambena uu madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Cire uu yimina xilka la wareegayna, 3dii bilood kadib uu intuu suud ugu taagay uu suud u geliyey buu Garoowe ka dejiyey. Marka horta aad baan uga xumahay in dadkii iyo bulshadii qulubtooda horta la dhowri waayo, laakiinse haddana waxaynu dareemaynaa in dana siyaasadeed laga leeyahay oo dadka lagu sii kala dilayo. Dadka qaar way isweydiinayaan madaxdeennii ama ciidankeenii la qabtay, dadkii ay qabteen inkastoona xitaa u dhigmaynin amaba ay u dhigmayaan qaar aaminsan yihiinba, in haddana ciidankii ay soo qabqabsadeen ee dhigooda ahaa ee isweydaarsigooda u qalmayey in la sii daayo, ayagiina ay maxaabiis yihiin aan ilaa hadda laga wada hadal. Macnaha taasi oo qaar ka midina ay leeyihiinba saldhigyadaan ugu booqanaynaa waa arrin aada u damqasho badan, aadna u xanuun badan. Balse haddana waxaan barta haddana aynu ka dareemaynaa in mid walba xal laga raadinayo. Ninka meesha qadhaadh xalka ka raadiya Ay isku dayga adag markaad samayso ayuunbaad guul gaari kartaa, laakiin mar kasta oo keebla yur aad noqoto, waa mar kasta ummadaaduna ay sii maqnaanayso, kanaad haysataan ana waxba kuusoo kordhinayn. Si kastay haataba, muuqaalada doonaya bartan gulooda waxa weeye in baabuur technical lagu soo dhaweeyey gobolkii Sool oo u kala xidhnaa nimanka maxaabiista ah, halka kuwii Somaliland ee 15-ka ahaa ee Somaliland halkan yimi aan xafladna lagu arag, munaasabadna lagu arag, meelay tegeyna lagu arag. Dadka qaar ba waxay leeyihiin ama komitida badankood ay kusoo qorayaan, nimankana waa niman guulaystay oo iminkana ay u ahaatay oo xorriyadoodii helay, nimankaasna waa niman laga guulaystay oo maxaabiisha, iminkana inay soo noqdaan macnaha in la buunbuuniyaanay wax weyn ahayn. Inkastoo dadka qaar ay leeyihiin maxaabiistii inaga darteen loo xidhay ee Somaliland yimi ee maxaabiista ahaa in la maamuuso oo lasoo dhaweeyo sida kuwanba loo maamuusayo oo kaleeto way qurux badnaan lahayd, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin. Bal muuqaalka ila daawada. Waxaad bartaa ka arkaysaa waa gobolkii Sool, waa gawaadhidii lagu soo dhaweeyey, tiknikadii lagu soo dhaweeyey iyo shacabkii gobolka Sool oo dhammaantood wada daba yaacaya. Waxaa sidoo kaleeto soo dhaweeyey oo soo dhaweyntooda qayb ka ahaa, marka laga imaado qaybta dhaqanka iyo garaadada marka laga imaado, waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo oo isagu laftigiisuna soo dhaweeyey. Halkaa waxaan sida uga jeednaa in wafdi fara badani inta ay soo kaxeeyeen welibana ay u gelbiyeen ama ay geeyeen madaxtooyada. Sa halkaa uga jeedaan, nimankan waa niman ciidan ahaa. Kolley mar kasta oo ciidanka qaar la arko, qof le waxbuu xasuusanaya. Kuwii Somaliland loo soo daayey, haddii maanta xaflad loo sameeyo Somaliland ay u samayso ama shacabka reer Somaliland ay u sameeyaan, ay u gartaan, ay ku maamuusaan, maadaama iyaga dartooda ay u xidhnaayeen, in kalena ay u xidhan tahay, in ka badanna ay u dhaawacantay, waxaa suuragal ah in dhinacii kale ee lidkooda ahaa laftigoodaba ay damqayso. Ilaahay qalbiyada ummadda burcadaha isku mariyo. Kala fogaanta saa loo kala fogaadayna waxay ahayd wax yar oo kooban, waa wax la oran karo sanad, 2 sano ayuu dagaal socday, intaasaa lagu kala fogaaday. In gaadhaysa mustaqbalka 10 sano in ka badan ama kaba sii badnaan karto, 20 sano gaari karta, ayaa laysku aakhira seegay wax 2 sano ah. Marka colaadaa foosha xun ee dhacday waa mid laga wada dheregsan yahay oo la wada ogyahay, balse haddana intaa madaxweyne wuxuu isku dayayaa Somaliland inuu bal dadka qalbiyadoodii kala fogaaday iyo dareenkoodii kala fogaaday iyo walaalnimadoodii kala dhimatay inuu isku soo dhaweeyo. In waa xal un in laysdilo oo qori la qaato dad baa xal ka raadiya, in lays cafiyo oo cafinta adiga kaa bilaabatana dad baa xal ka raadiya, ninba waxbuu xal ka raadiyaa. Marka intii qoriga aaminsanayd xal in laga raadiyahay, war qorigu wuxun buu sii kala fogeynaya baan leeyahay. Inta laakiin wax cafinaysa, cafinta waa in adigu iska bilowdaa. Marka waxaan dareemaynaa in madaxweynaha Somaliland cafinta uu wax cafinayo inuu isagu dalkiisii dadkiisii ugu hor bilaabay. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka inoo leegaray, inoo sharkay, meel dhan inoo gaadhsiiya. Intaynu muuqaal ku xigdana waxaan igaga tegaya sidaa iyo amaana Allah.